Aniga 30 iyo dhowr sanaa dadkan Daarood iyo Hoogi dhexdood laba dhagax oo isjeclayn is arki karin dhexdoodaan ku qataarnayn. Marna kuwaanaanu soo dharbaahay, marna kuwaanaanu dharbaahay, waxay rabaan naga samaysaay. Hadda waa la ilbahay, adduunka casriyaa noqday. Waxaa rabnaa 2026 dadkeenna waa soo jeedaan inay wax loo hoosoosiiye ma rabno.
Wuxuu xaq dowladda dhinaceeda oga lahaa, waxaa aaminsanahay in maanta la siiyey. Haddaana la siinin maanta Soomaaliya intaa ma ahaan lahayn. Marka la dhaho Koonfur Galbeed maanta nidaamkeeda ama nidaam dowli marka la dhaho, hadday maanta wax ka maqan yihiin ayadaba intaa ma fadhiseen maanta.
27 kursi u qaaday. Ma kaas ma aniga wax ka raadinaa oo gadaalkiis wax ka raadinaa?
Waaya.
Ma kaas ma ay leedahay cadaalad Soomaalidu ka shaqayna?
Waaya.
Ma kaas ay leedahay madaxweyne Soomaaliya ummadda dhan u dhan tahay?
Cabdi Cali.
Ma kaas ay leedahay madaxaad u dhiibo? Ma kaas ay leedahay kaarisiga wada ku oday?
Waaya.
Ma aqbalayno dadka Digili Maraflena meel kasta oo jooga.
Hadallada meesha ka baxaya run ahaantii waa daawanayay walaalkay hadallada afkiisa ka soo baxaya. Run ahaantii markii la doorasho qof iyo cod markii la dhaho kale, annaga horta 30 sano iyo ka badan run ahaantii burburaa ku soo jirnay. Maanta waxay taagan tahay xilli lagu dhaha muwaadinow, qof alle qofka aad u baahneed u codeey, yacni xorriyaddaada ka hadal.
Waaya.
Qasab maaha inaan dhahno Xasan warkiisa ma rabno. Run ahaantii Xasan shaqada u qabtay waxay tahay muwaadin adi ahaan ra'yigaaga ka hadal, ra'yigaaga ka hadal, qof alle qofka adi rabto u codeey. Hadday noqoto kan kula dhashay, hadday noqoto qof kale, hadday noqoto qasab maaha macnaha in lagu dhaho Xasan u codeey macnaha.
Waaya, marka waxaad aaminsan tahay adigu doorashadan oo lagu madalsan yahay ee lagu qabto magaalada Muqdisho in si sax ay u dhacayso?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100% waa aaminsanahay run ahaantii, waana ku faraxsanahay. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed in badanna waxay la mid tahay sida ana aaminsanahay inay igula faraxsan yihiin barnaamijkaas.
Xisbiyada mucaaradka way dhaliilsan yihiin siday wax u socdaan, iyagoo weliba maalinba maalinta ka dambeysa qaar qoraal ka soo saaraya, qaar warbixino ka soo saaraya.
Aad iyo aad,
Haddii mucaaradkii iyo dowladdii dhexdeeda faham waay way ka jiraan, ma laga yaabaa doorashadan inay dhacdo?
aad iyo aad. Niyo si sax marka laga hadlo horta ninkii wax arka Soomaaliya wax badanaa iska bedela dabcan. Maanta waxay maray Soomaaliya, Soomaali waa le si sax marka laga hadlo maantay maray arrintaas. Asal hore waxay ahayn qof walbo ay sheeg waxaa lahay nimaa taqaano, maxaa lahay horta nimaa taqaano guurso, qofaa taqaanaa ku dhalay. Ee maanta maray si sax marka laga hadlo.
Waaya.
Xasan xilli hore 4 sano hore wax uu noo qabtay. Ru'aantii afartaas hore waa daleeceyn karna, wax walba waa la dhihi karay, laakiin maanta nidaam dooliya oo saxan oo la taabo karo si sax ah aragno aa maanta ka jira ale Soomaaliya si sax marka laga hadlo.
Dadka soo jeedo 2026 dadka soo jeedaa wax la waraystaa. Nin hurdaayo waxa waraysan adi.
Waaya, waxaan rabnaa.
U kaadi adi.
Waaya.
Doorashaday wadaan Muungaab wado, Madaalo wado, Xasan Sheekh Maxamuud wado, ma cadaalada?
Waaya.
Ey kaadi marka. Meesha lagu yidhi dadka cadaalad darrada hadda soo muuqatanaysaan kuu sheegaa, macnaha sida haddii haddaa sida hadda ninkaan sheegayo lagu codeeyo cadaalad darradaan kuu sheegaa. Meesha oo beeshiisu madaxweynaha hadda jooga beeshiisu 25 kursi ku qaateen oo Digili Mirifle 8 kursi lagu siiyey, ma taas doorasho cadaalada?
Waaya, marka waxaad tabanaysaa adiga cadaalad daro.
Ii kaadi horta, ii kaadi.
Waaya.
Ma taas doorasho cadaalada?
Waaya.
Ma idda aan ka soo jeedo markii Digili Mirifle laga soo tago, hoos markii loo dhaadho 9 iyo 8 markii laga soo tago, 9 markii laga soo tago, idda aan ka dhashay oo beel ahaan oo gooni aan ka dhashay iyo beesha oo madaxweynaha ka dhashay isku saam waaye.
Waaya, marka waaya.
Ii kaadi, isku saam waaye.
Waaya,
Waaya ay dhina u kaadi.
waxaan rabaa systemka 4.5 oo ay dowladda ay hirgelisay, tan hadda wax lagu kala qaato sida la wada aaminsan yahay.
War ii kaadi, ii kaadi. Ninka cadaalad darradiisu halkaas marayso oo iddiisu 25 kursi u qaaday, 2 kursi oo madaxa sharafeeda isaga la siiyey, meegaa la isku dhaca?
Waaya.
27 iddiisu u qaaday, Digili Maraflena 8 kursi u qaaday oo golaha deegaanka ka soo galayaan dhahay.
Waaya.
Ma cadaaladda halkaas ka jirto adaan kaa raba inaad sheegto.
Waaya, Cabdi Cali, waa kugu soo laabanaya.
Hal mar, hal mar, taas wax kale walaalkay, midaas wax kale. Run ahaantii mar maanta marka lagu dhaho Soomaaliya wax qaybsi ama awood qaybsi markii loo 4.5 maanta kama weyne si sax marka laga hadlo. Walaalkeena xaq wuxuu u lahaa 4.5, wuxuu xaq dowladda dhinaceeda oga lahaa, waxaa aaminsanahay in maanta la siiyey. Haddaana la siinin maanta Soomaaliya intaa ma ahaan lahayn. Marka la dhaho Koonfur Galbeed maanta nidaamkeeda ama nidaam dowli marka la dhaho, hadday maanta wax ka maqan yihiin ayadaba intaa ma fadhiseen maanta, waddanka qalalsiis waa badan lahayd.
Waaya.
Marka walaalkay arrintiis waxaa dhihi lahaa waxa uu tabanaa cadaalad daro, qasab maa marka 4.5 maadaama uu hebel intaas qaata ana intaasaa qaadana.
Laana maanta qabiil ahaan marka laga hadlo 4.5 lagu qaybsado, qof walba awood uu leeyahay, awoodiisa meesha dhigtoona ku egyahay si sax marka laga hadlo.
Waaya.
Ma fahantay?
Awkaadi
Marka midaas waa dhammaysto, waxyar waa dhammaysto. Marka si sax marka laga hadlo, waxaa leeyahay nidaamka hadda maanta socdo, waa aragta maanta xilli oo waxaa soo marna maanta iska dhaaf wax kale, macawiis aad wadato, macawiis keli maanta aad soo gata aad wadato ee ku xirantaa aad waddada la mari karin waa soo marnay.
war waxa
Maanta waxaan maraynaa xilli oo si sax marka laga hadlo, habeenkii nabadaa ku seexanaa, nabadaa ku soo kacnaa, ragaa noo hel maxaa lahay noo heegan noo ah, lacagteena jeebkaa ku wadanaa, ma fahantay?
ka deg adi.
Marka waxaa leeyahay walaalkay, horta Allah caafiya leenaha, saa ani u fahmi waxaa aaminsanahay inuu xanuunsan yahay, ma fahantay?
Awkaadi, nabadda horta Ilaahay yaa keenay, nabadda Ilaahay looga mahadiyaa,
Allah caafiya lee walaalkay.
Waaya.
Ilaahay aan ugu mahadinaa, saa keenay, saana inay noo bilaariyo saan ka rabnaa.
Aad iyo aad.
Waddanka wuxuu dhahay boorta muxuu dhahay 4.5 aa lagu qiibiyaa.
Aad iyo aad.
War aniga ma aniga hadda oo ku hortaagan 0.5 maa kula noqday?
Aad iyo aad. Xamaray ka jirtaa
War adigii kaadi 0.5 maahay, aniga adaa hadda ku weydinaa 0.5 maahay.
xaqaaga waa qaadatay, waa qaadatay.
Waaya.
War niyow dadka soo jeeda wax warayso markaan ogaadi ogaadi, adiga hadalka hay gelin.
Waay, waxaan rabaa
Dadka soo jeeda wax warayso markaan ku leeyahay ninkan camalaa ku jira.
Aad iyo aad.
War dadka wax la socdaa wax la waraystaa.
marka waxaan rabaa si waraysiga uusan buuq u noqon, waxaan rabaa Cabdi Cali.
Dhegayso, dhegayso horta. War adii dhegayso, 30 iyo dhowr qabiil, 33 miya, 34 miya oo qabiil oo Soomaaliyeed, ninka siiyey 8 kursi oo u tartami kartaan golaha deegaanka oo soo shariyey, iddiisana 27 kursi u qaaday.
Haye.
Ma kaas ma aniga wax ka raadinaa oo gadaalkiis wax ka raadinaa?
Waaya.
Ma kaas ma ay leedahay cadaalad Soomaalidu ka shaqayna?
Waaya.
Ma kaas ay leedahay madaxweyne Soomaaliya ummadda dhan u dhan tahay?
Cabdi Cali.
Ma kaas ay leedahay madaxaad u dhiibo? Ma kaas ay leedahay kaarisiga wada ku oday?
Waaya.
Ma aqbalayno. Dadka Digili Maraflena meel kasta oo jooga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.